Nephroniska ayaan isla arki doonaa. Nephroniska, sidaan hore usoo aragnay, kelidu waxa ay lahayd cortex, medulla iyo renal pelvis. Renal pelviska meelahan camal ayaa noqonaysa. Marka nephrons markaan ka hadalno, nephroniska sidaan ayuu taalaa. Nephroniska waxaan sawirayno waa nephron. Nephroniska, the functional unit of the kidney waaye. Nephroniska waxaa loo qaybiyaa ilaa laba qayb. Waxaa la yidhaha nooc waa cortical nephron oo cortexiska ayay ku taalaa, midna waa juxtamedullary nephron oo waxa ay kor saaran tahay medullariga, waa pyramidka kan medullariga ayay kor saaran tahay ayaa laleeyahay, juxtamedullary waaye. Renal corpuscle ayaa jira. Renal corpuscle waxaa la isku dhahaa corpuscle. Renal corpuscle waxaa lagu magacaabaa glomerularka iyo waxaa lagu magacaabaa Bowman's capsule. Markay wada socdaan waxaa lagu magacaabaa renal corpuscle. Kan waa Bowman's capsule, Bowman's capsule, Bowman's capsule waaye, Bowman's capsule. Tan waxa waaye glomerulus. Glomerulus waaye, glomerulus. Qaybtan ugu horeysa ee tubada soo baxaysa waxaa lagu magacaabaa first part of convoluted tubes. Waxaas kaloo lagu magacaabi karaa proximal convoluted tubes waa lagu magacaabi karaa. Qaybtan waa loop Henle, loop Henle waaye. Qaybtan kor u baxaysa ilaa meeshaan markay tagto waa second part convoluted tubes ama distal convoluted tube waa lagu magacaabaa, distal convoluted tube waa lagu magacaabaa iyada. Tan soo degaysa ee imaanaysa meesha renal papillae waaye. Renal papillae tan imaanaysa collecting ducts ayaa lagu magacaabaa, collecting ducts, collecting ducts ayaa lagu magacaabaa, collecting ducts, collecting ducts. Marka juxtamedullary nephronka iyo cortical nephroniska waxa ay wada keenaan, markii qashinsaar ay soo sameeyaan, waxa ay keenaan qaybtan oo collecting ductska keenaan. Collecting ductska way qaadaa, renal papillae ayay geysaa, minor calyces ayaa ka qaada, major calyces ayay sii noqdaan, then renal pelviska ayay sameeyaan, renal ureter ayay ku saaran. Marka kaadida qashinsaarka sidaas ayuu u dhacaa. Intaas kadib kelidu waxa ay maalintii qashinsaar 24-ka saac waxay sameysaa 180 litir oo dhiig ah ayaa u imaada oo filtration ku sameysaa. 2 litar kaadi ahaan ayaa loo saaraa qofka caadiga, 178na jirka ayaa dib loogu celiyaa. Qofku marka ugu horeysa oo uu dhasho wuxuu leeyahay ugu yaraan 1 milyan oo nephroniska oo nephrons ah. Mar walba uu age gaaro decreasing ayuu sameeyaa ilaa qofka uu ka weynaado oo permanently ama si toosa ay kelidu ay u joojiso ama nephroniska ay shaqada u yareeyaan oo gebi ahaanba ay shaqadu sidaas ay ku joogsato. Halkan waa glomerulus filtration rateka halka uu ka dhaco waaye. Sidaan wada ogeyn, halkan interlobar artery, interlobular artery markuu imaado, afferent arteries ayaa ka baxay. Kadib glomeruluska ayuu imaanaya, efferent ayaa ka baxay. Efferent markuu ka baxo, meelahan vasa recta ayaa imaanaysay oo vein and artery capillariska ayaa isku imaanayay. Vasa recta kadib waxaa imaanaya efferent vein. Efferent vein kadib interlobular vein. Interlobular vein markuu imaado kale waxaa imaanaysay, interlobular vein markuu imaado kale, halkaan arcuate vein ayaa imaanaya. Arcuate vein markuu imaado kadib interlobular vein, lobular vein, segmental vein. Kadib segmental vein markuu imaado waxa waaye renal vein. Kadib inferior vena cava ayuu gelayay, inferior vena cava ayaa ugu dambeysay. Marka intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa nephron.
Renal nephrons ayaan kusoo gabagabeynay oo markaas qaabka u samaysan tahay. Mahadsantihin.